Ururka AFO oo ah ardaydii hore ee dhigan jirtay iskuulka Faarax Oomaar, dibdhiska iskuulkana qayb ka qaatay, ayaa maanta iskuulka iyo wasaaradda waxbarashada waxay ku wareejiyeen buugaag. Buugaagtan ayaa waxaa lagu wareejiyey gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo maamulka iskuulka. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay maamulaha dugsiga Faarax Oomaar, ardaydii hore ee dhigan jirtay dugsiga Faarax Oomaar oo ka socota ururka AFO, gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo mas-uuliyiinta kala duwaneed ee kasoo qayb gashay madasha. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada, ardada ee ka socota ururka AFO, guddoomiyaha ee maktabadda qaranka. Maanta halkan waxaa la isku wareejinayaa bugaag, bugaagtaasoo ay ururka AFO uu kala wareegayo guddoomiyaha maktabadda qaranka, isla markaana guddoomiyaha qaranku ururka AFOna waxay ku wareejinayaan guddoomiyaha waxbarashada iyo dugsigay ku wareejinayaan.
Maanta waxaan halkan isugu nimid munaasabad aanu wasaaradda waxbarashada ku wareejinayno buugaag aan ugu talagalay, annagoo ka socona ururka ardaydii ururka iskuulka Faarax Cumar dhigan jiray oo la yidhaahdo AFO, inaanu ku wareejinno iskuulkaas oonu dib habeyn ballaaranba ka wadnay sanadihii ugu dambeeyey ama labadii sane ugu dambeeyey, oo maanta gebagabadii aanu doonayna halkan inaanu librarygii aanu dhisnay oo aanu keenay bugaag aanu ku wareejinno wasaaradda waxbarashada. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka iskuulka iyo runtii librariga qaranka, Silaayi Library, oo bugaagtan isagu keenay oo na soo gaarsiiyey urur ahaan, iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex oo isaguna runtii intaanu hawshan wadnay si kal iyo laaba noogala shaqaynay.
Sanadkii ilaa 30,000 oo buug baanu dalka soo gelinaa oo gobollada iyo librariyada degmooyinka aanu u qaybinaa iyo iskuulladaba. Iskuulkana waa iskuulka runtii noogu dhow ee nu jaarka nahay. Runtii guddidu shaqo weyn bay qabatay iyo wasaaradduba. Waxaa kaloo ay mar labaad uga mahadnaqayaa in Berbera kharashkii dekedda lagaga soo saaray oo ahaa $1,800 ay guddida ardayda Faarax Omar Alfa ay ku tabaruceen. Marka aad baan taana uga mahadnaqayaa. Bugaagtaasoo iskugu jira secondary iyo bugaagtii literatureka ahaa ee novelada ahaa oonu jecelnay inay ardaydu ka faa'iidaysato. Waxaananu jecelnay inaanu qof librariana insha Allah u tababaro, inta dhimanna aanu insha Allah wixii aanu ka qaban karayno ka qabanno.
Raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka ee wasaaradda waxbarashada, maamulaha iskuulka, ardaydii Faarax Omar ee AFO iyo Axmed ba waan salaamayaa. Waxaanu kala wareegnay Axmed, waxaanu kala wareegnay 4559 buug. Annaguna waxaanu si toosa ugu wareejinaynaa wasaaradda waxbarashada oo wakiil uu ka yahay guddoomiyaha gobolka ee waxbarashada. Runtii ururkan AFO wuxuu heegan ugu jiraa sidii uu iskuulkii uu ka baxay uu dib wax ugu celin lahaa.
Ballantu waxa weeyaan inaanu buugaagtan wareejinno wixii wasaaradda aanu isnidhina horaanu isu nidhi. Wasiirka waxaan halkan uga mahad celinayaa maamula Kayse oo nin adaga ayaan horta halkan anigu uga mahad celinaya. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, oo isaguna ninka ilaa maalintii aanu bilownay shaqada ilaa alaankaa nala shaqaynaya, waan mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dee Axmed oo ah guddoomiyaha maktabaddana, isagana waan mahad celinaya. Waxaan leeyahay dee jasaaka Allah khayr, Ilaaha kaa raalli ahaado. In laa laha shukran calaa waajib. Annagu waxaanan hawshan aanu gacanta ku haynaa waxa weeyaan waajibaadna saaraa.
Calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Runtii anigoo ku hadlaya afkii wasiirka wasaaradda waxbarashada, Wasiir Axmed Aadan Buuxane, waxa weeyaan marka hore waxaan horta mahad u soo jeedinayaa, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka AFO oo ah ardaydii ka baxday dugsiga Faarax Cumaar wakhtiyadii hore.
Saaxiibaday oo ah ardaydii ka baxday dugsiga Faarax Oomaar, niyo waxaan odhan lahaa waa tusaale ardaydii kale ee iskuullada kale ka baxay ee gobolka Maroodijeex ka mida ama dugsiyada guud ahaan gobol, maxaan ku dhahdaa, ee Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan odhan lahaa war ku dayda, ku dayda inamada iyo gabdhaha, ha lagu daydo oo iskuulladii ay ka baxeen waxa ku celiyaan. Runtii waa niman tusaale mudan iyo gabdho tusaale mudan. Run markaan ku wada hadalno, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin runtii. Waxa weeyaan nimankaas halkay ka soo bilaabeen iskuulkaa annagun bay sugayn. Annagu ka wasaarad ahaan wixii itaalka yaga dhinaca yagana diyaar baanu nahay, horena ugu ahayn, ilaa maantana sidii bay u wadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqaasina anoo ku hadlaya afkii wasiirka horena u sheegay.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.